Kulankani oo looga hadlayay amniga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna xarunta maamulka Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana kulankaani ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah. Kulankaani ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta ammaanka caasimadda iyo sidoo kale ka hortagga falalka amni darro ee xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada Garowe oo ay geystaan kooxo hubeysan iyo rag ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya. Taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa waxaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Garowe in ay ciidamada la wadaagaan xogta ay hayaan ee ku saabsan kooxaha falalka amni darro ka geysta, islamarkaana loo baahan yahay in ay wada shaqeyn buuxda la yeeshaan ciidamada qeybahooda kala duwan. Magaalada Garowe ayaa waxaa xilliyada qaarkood iska hor imaadyo uu ku dhex maraa ciidamada booliska iyo rag hubeysan oo ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriyo, sidoo kalena ay dhacaan falal kale oo amni darro.
Waxaad la socotaan cadowgu inuu isku dayayo inuu khalkhalgeliyo nabadgelyada, nafta bini'aadanka, hantida dadweynaha, isu socodka iyo isdhexmarka bulshada. Taa la'alligeed waxaynu u baahannahay inay gacmaha iswada qabsanno, meel uga soo wada jeensanno, iska ilaalino cadowga. Xogta la helayo inay bulshadu la socoto weeye. Taasaa waxay noqotay inay madaxdii gobolka, madaxdii dhexe dhammaan ay hortiinna yimaadaan, xogtana aynu siino. Saa la socotaan, falalkii ugu dambeeyey waxay beegsanayaan dadka hormuudka u ah bulshada, culimada, nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, inta waxhaysata, inta caqligu uu jiro oo dadka wax u sheegi karta. Taa maxaynu kaga bixi karraa? Maxaynu iskaga celin karraa? Qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu dhinaciisa istaago weeye. Maxaan sugaynaa? Sheikhii ugu dambeeyey waa garanaysaan, Sheekh Cabdinaasir, dadku xaqa u sheegayey, ummaddu u iftiiminayey. Yaa beri lagu soo socdaa marka? Kuwa noolnool weeye. Dadka dhintay lagama talinayo maanta, inta nool laga taliyo weeye. Waxaa la doonayaa hooyadu inay kacdo, ganacsaduhu kaco, nabadoonku kaco, gaariga ninka wataa kaco, kantaraagiskaa kaco, nin waliba uu meel iska taago weeye. Maxaynu sugaynaa marka? Ma waxaan sugaynaa in caasimadda layna kusoo dhaadhaco? Miyaan sugaynaa? Ma sugi karro, ma sugi karro. Waxaa layna ka rabaa inaa fadhiga ka kacdaan baa la rabaa. Ganacsi ma jirayo, salaadi ma jirayso, isu socod ma jirayo markay dhintaaniin dadka waxgalka ah, markay dhintaan oo wax garanaya oo ummadda waxu sheegaya oo dadka kala qabanaya, ma suuragelayso taas. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, hooyooyinka, nabadoonnada, ganacsatada, dadka suuqa jooga, inay nahoodu furan yihiin baan rabnaa. Qof kastoo ay wax ka gadayaan, midka soo raacaya, midka guriga degaya, habeenbarka midka soconaya, xilliga aan bulshadu socon oo hurudo, inay soo sheegaan baa la rabaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,